Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Galbahadley ee gobolka Awdal. Ceelkan oo ay xukuumaddu ka hirgelisay deegaankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha, madaxda shirkadda biyaha ee Shaaba, madaxda hay-adda ADRA iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal, Injineer Maxamed Cumar Dhimbiil, iyo agaasimaha waaxda ceelasha biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan odhan lahaa dadaalkan ceelashaa badan ee la sheegay ay ku yimaadeen wuxuu ku yimiday isxilqaanka wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu ay dadkeeda ugu adeegayso. Sidii ceelkan iyo ceelasha kale ee deegaanka ku yaallaba loo hanan lahaa maamulkoodii waa loo dadaalo, lacag iyo hanti badan baa la geliyey. Hantidaa badan ee la geliyey in la ilaaliyo oo la wanaajiyo ayay u baahan tahay.
Waxaa halkan insha Allah biidnillah xadhig aanu kaga jari doonaa ceel dheer oo ay wasaaradda horumarinta khayraadka biyo iyadoo kaashanaysa baatinarka kala shaqeeya biyaha oo ay halkan maanta inagala joogto hay-adda ADRA ay insha Allah biidnillah xadhigga ka jari doonaan. Ceelkan oo noqon doono ceelkii saddexaad ee deegaankan laga qodo.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha shirkadda biyaha ee Shaaba ee degmada Boorama iyo mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-adda ADRA oo qayb ka ahayd hirgelinta ceelkan ayaa waxay yidhaahdeen:
Halkay dhigeen baan dhigay. Waxaase in la soo hadhayaa dowladda, xukuumadda Muuse Biixi ee siyaasaddeedii ka dhig halka hore ka dhigtay biyaha horumarkiisii wax ka qabadka, taasoo suuro gelisay halkan in saddex ceel oo biyo ah in laga fuliyo mashruuc saddex ceelah.
Meeshan oo aan joogno oo ah Garbahaadley, Boorama, Awdal Region, ceel ahayd aad fulinaysa in muddo ah, muddo ku dhow 8 bilood oo aan ka qodnay ceelka deegaankan. Ceelkan wuxuu adeegi doonaa deegaanka ama bulshada ku nool tuulada Garbahaadley. Ugu yaraan waxaan qiyaasaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan ilaa 6000 oo qof.
Today we are celebrating at least the village having received what we have been longing for. Now they have water closer to them for their domestic applications and also for their livestock. And that is a great achievement. We are in an era where we are looking at every person having access to water.
Odayaasha dhaqanka ee deegaanka Galbahadley oo ka dareen celiyey ceelkan xukuumaddu ka hirgelisay deegaankaasi ayaa yidhi:
Midka kale kolley halkan maanta waa alxamdulilah, waa mahad ceelkan ceel biyoodka ah ee laga gaaray biyaha quruxda badan ee aad fara badan ee loo furay degmada Magaalo Cad oo ceelkii saddexaada oo uu leedahay qaybta Garbahaadle. Aad iyo aad baan usoo dhaweyn ugu mahadnaqaynaa.
Alla ciddii halkan wax ka qabatay waan u mahadnaqaa. Waxaan u arooray Halliso, biyaan ka waayey. Awbaraan u arooray, biyaan ka waayey. Kabaha caagga ayaan gashannahay, kaadida loodan hoos dhigayso ay u diiraan. Waxa weeyaan intaasi mahad Ilaahay weeye.
Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey inaan deegaanka degmada Magaalo Cad oo Garbihaadle oo maanta ka tirsan deegaankaasi aan ceelkii saddexaad xadhigga uga jarno.
Wasaaradda oo iyo maamulkiisa heer gobol oo dhiirigelin fara badan iyo horumarin fara badan iyo dadaal fara badan geliyey si ay u suuroobi lahayd in deegaankani uu helo biyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamuud Jaamac Warfaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay faa'iidooyinka uu ceelkan u leeyahay deegaanka, waxaana uu yidhi:
Wasaaradda khayraadka biyaha iyada oo ka duulaysa ballanqaadkii xukuumadda ee ahayd dadku inay helaan biyo ayuu ceelkanna ka mid yahay iyo ceelal badan oo ka horreeyey, dhaamam, hawshaasuu ka mid yahay. Haddii alaba kuu roon yahay wayna socon doonaan ilaa ummaddu ay biyo ku filan wada helayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo sacabadaadaa lagaga dhergaa. Dadka degaankani waxay ka sheekaynayeen xaalad aad u adag oo ay degaankani ka soo mareen xagga biyaha, 50 kilomitir, 60 kilomitir oo ay weliba ku soo hungoobayaan intay u arooraan. Maantana waxaad haysataan sacabadiinnaad kaga dhergaysaan. Ilaahay baa mahaddaa leh.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.